Mid baa idin sheegaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, warkaan aan sheegayo waa sax, waa cad yahay warkeyga. Warku waa labo, warku waa labo. Waa inaa iri Qadarkeeyo wiilashu kufsadaa, waa inaa iri Maame iyo Aljaki boyfriend girlfriend ba jiraan. Waa idin kala dhiga marka. Maame iyo Alzaki ma hubo, Ilaahay ima soo istaajinayo oo ma hubo, laakiin way ugu soo laalaabatay, saa way igu soo laabatay. Maame, Alzaki, Saalax Sanaag, hadduu Ilaahay ku ron yahay, DJ Zubeir, dad badan saas. Ani idinkaa ila mid ahay, waxaa idinka xan ahaan ku maqashiin ana xan ku maqlaa, because dadkan asxaab ma nihin, isma garanayn. Fanaaniinta in yar in yar baan arkaa, hal 2 sano 3 sano kadib baan hal iska hor imaanaa, "Yo, what's up, what's good?" Saa idinka xanka u maqashiin aan naftirkeyga u maqlaa, laakiin nimankaas waa maqlay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cunugaa la yiraahdo shit, Sajin, Boqor Sajin waa maqlay. Dafaaweyn waa la yiri. Anigii information ma hayn kari, ani waa qarxa. So dadku waa badan yihiin, ma hubo, laakiin cayn iyo dheg uma maqal, dheg baan u maqal, caddayn uma hayo. Taa xagga inuu dhig. Remember, wixii la sheego wax laga ka jiro, waan dabagelaynaa, waan ka daba imaanaynaa. Hadday daawanayaan Alzaki iyo Maame, gabadha Siyaara joogto wax ma keenaya memoryga, is it jogging? Gabadha Siyaara joogto ee Jazuzu inaa ka dhigta la rabay, Jazaza aa u goysay, Jazuru aa saaxiibka ka raacday. I don't know, man. So that being said, Qadarkiyo ka deganayno, Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu wacaynaa Saciid. Saciidka abaafina ma xastiin. Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa, reerkaa laga soo bariyey, reerkaa laga soo bariyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo, carabkayga aan laqaa aan ku eri. Haddaan been sheegayo, warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan moogta iyo candhuufe. Warkaan victimkii baan ka tabinaya. Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kadaloobo, maaragtay, aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weel. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan, jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodii see ku bilaabatay? Iyo horta daroogada anay iga soo bilaabanaysuu dhahay. Baashi la cunaya, kiniinkii iyo wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaa saaxanayay mise qolkaa aaday ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkaygu dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri mugdi inay igu tahay, inaan la faraxumeynay, inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadin waayo yiri. Albaabkaana kama bixi karo, meelaan aada male.
Waxayna daroogadii baan yani u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri, oo labada ninoo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiyo, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi anuu labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo adig ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri. Baa habeen Qadar isoo ag fariistay, yo futo isii oo dhahay qac waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah. Maxaa la dhahay? Yo keeno aan duray baasha. Cunugii waa qoslaysaa, laakiin naftaan fight or flight wax la dhahaa jiro. Haddaad naxdo rag baa waraabuhu cunaya ayagoo aac leh, ragna way ordayaan. Kama hadlayo aniga, I'm not trying to be funny. Guriga hooyadaa joogtaa, iska raaxayso, dhegeyso informationkaada inta wanaagsan kala bax. Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, yo futisi meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya aligu yiri. Habeenka kale dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhmayey haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeyo, ilaa ninkan waa meyd, meydkii baa la wasiya. Qofka markuu hurdo waa meyd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka meyd waay ma leh. Ayn baan u haynaa gabdhaha buluuga cuna Nairobi, haddii 70,000 ee nin ay xalay martay ma garanayso. 70,000 haddii saf gasho ilaa Nakuru ilaa Nairobi la keeno ma garanayso, because waa wada caag dadkii. Warkii aan ka dhex gelin, wiilka asagoo qoyan buu soo kacay. Dee awal la tirtiri jiray, saaka xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyey, Kampala aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin kii waa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogo soo wacay. Wuxuu yidhi yow ninkaas haa cruise ka dhiga takaara waaye. Nimankii igu soo kala orduu yiri, kaale ana isii anaa meesha habeennimo la iga soo kaxay, waa soo carar habeennimo. Walaalayaalo, Facebooki Ichumo waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruiser loo siiyey, because first of all haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid.